Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baanu idin hambalyeynaynaa hawshaa qaranka oo haysaan, waanan idinku dhaadanaynaa, ummadduna mahadnaq bay idin haysaa. Hawshaa aad idinku waxaa soo dhibaato ah ee nolosha ee adag, ee dhimasho leh, ee dhaawaca leh, ee orod leh, ee darxumo leh, aad tidhaahdeen annagaa naftayada intaaba u barayna si dadkayagu hore ugu maro. Dadka intiisa badan way idiin ogsoontahi, waanay inoo ogsoon tahay. Gutooyinka maanta halkan degan meeshoo jiilaala, duruufta oo adag, askarnimadu waa waxaan la wada heli kara. Dadka in yar ubaaba hesha oo Ilaahay karsiiya, waayo shaqa la wada kari kara maaha. Marka waxay aad dhibaato qabtaan, shaqadii biniaadamku qaban lahaa ee if iyo aakhiraba ahayd ta ugu wanaagsan bay askartu haysa meel wala joogaanba, waayo waa nin kale anigaa dhib oo dhan qaadanaya, dad kale noolaada, kan kale intaa ma karaayo. Marka taana qarankiinu waa idin ogyahay. Waxaa kaloo idin ogyahay maanta qaranku waxaa tihi ciidan tamar kasta aanu lahaano, aanu dadkiisu wuxuu haya maanta inuu ciidanka u hormariyo mooyaane aanu waxba kala hadhayn. Taana waa ku dadaalaynaa in baahiyihiinna, hadday ciidan la soo kordhiyo tahay, hadday saano tahay, hadday aqoon saro tahay, in ciidanka la dhiso. Annaga iyo qaranka u dagaalamaysaanba waa isku raacsanna. Dee annana waxba la hadhi mayno. Idinkana waxaanu ka rajaynaynaa hawshii horeba oo hayseen intii Maxamedka aanu sheegay, maamul fidin leh, waayo arag leh, waanin leh, kala celin iyo isku hayn leh dadka ah iyo cadigoo daafacdaan. Taan idinka warwari mayno. Maantana taasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan noo rajaynayaa guul. Cadowgeenna iminkayna soo bu'aya nina inuu gardaro kuma doonan ilaa Afweyne. Ninkiisa inaga gardaraada ee dagaal xiisa u qaba waa kaa dhergelaynaa. Weligeenna guusha waa keeni jiro, Ilaahay waana siin jiray, sababtoo ah duuba inaan cidna ku doonin. Maantana magac kasta lahaado, ninkii dagaal aan ka dhergin ama u hunguroonayo waa kaa dhergelaynaa, boqolaal sana hadday tahay. Taasaa ubadkeenayana waanu ku dagaalgelaynaa. Waxaanu xaqiijinaynaa in doorashadan aynu wadagalno, dagaalkan aynu wadagalno. Maalintii dhaweyto markii arrintaa laga hadlayey Burco, odayaashii habeenay ka hadlayeen, nin oday yidhi: "Waar waanu gelaynaa doorashadee." Cuqaasha oo dhan baan isku yeedhay Burcayo iyo odayaasheeda. Wuxuu waaye, hadday xabad dhacda maxaynu yeelnaa? Sanduuq halkaynu geynayno hadday ka dhacda maxaa inoo balleenu yeelaynaa? Kii lahaa doorashada la qabsanayna waan kaaga horreyn, waan kula gelaya. Marka hadday intaa inagaga xidhan tahay, dee waa inaanu isu soo ururaan hana. Taana haddii aan la yidhahdo waynu wadaynaa ilaa guusha qarannimada Somaliland gaaro, ma joojinayno. Aynu niyaddana gelina inaanay maalin dambe inagu qaadan muran muran. Dagaal baynu heegan u ahaanaynaa, xataa kuwa dhalan doona ha gaadha hadday doonaan. Ilaa qabkeenna iyo qarankeena dhammayna ma joogsanayno. Idina waa noo dul qaadanaysaan. Maanta halkan waxaan idinku nimid keliya in qarankiinnu idinla qaybsanayo dhibta ah ku jirtaan oo wax walba idin huraayo, wuxuu taag waaya mooyaane. Dadkana Ilaahay in uunbuu xilkaa saaray. Isagaa soo dagaalamaya, inankiisaa soo dagaalamaya, awowgii baa soo dagaalamaya. Ilaahay waa wuxuu ku abuuray oo haddaad isdiitisana aanad karaynin. Waxaa laga yaabaa halkan dhallinyarada joogta inay badankooda aabbahood, aabbayaashood wada ciidanka ahaayeen oo guutooyinkan ahaayeen. Marka waxaanu halkan idinku nimid keliya, waxaan idinku imid inaan qarankiina idinka soo gaarsiiyo. Qarankiina 90% meel waru joogaba, ugu yaraan haddaan dagaalka soo gelin, inuu idinla qaybsanayo. Waxaa kaloo ku caloolsamahay da'da kacaysa iminka ee aan Xamar aqoon, ee aan Cali Samatar soo xukumin, ee aan dagaalkii SNM soo gelin, ee wixii aawadayna Hargeysa Burco naga qabsa aanay ku dhicin, inay maanta diyaar u yihiin hadduu PhD sito inuu ciidan noqdo. Maaha taasi iyo in laydin sheegayo. Waan hubaa dhallinyaradii kacday intii dalka la soo galay waxay diyaar u yihiin mar uun inay dirays xidhaan iyo mar uun inay arkaan dagaalku wuxuu yahay. Kolkaa askartuna dee tahay, qolada kalena saalana gaarsiiya. Midna waan idin ballan qaadaya, waxay tamari noqoto mooyaane iyo waxaanu taag waayo mooyaane, inuu nabarwanka ciidanka wixii ay tahay aan dalka ugu horraysiinayno. Waxaad markhaati ka tahay dhaawaceennii. Waxaynu mahadnaqaynaa dhallinyarada dhakhaatiirta meelay joogeenba, kuwa yaryar. Dhaawaceennu wuxuu noqday dhaawac caalamka marka loo eego boqolkii mid mid kasta ahaadeen. Dhallinyaradii caafimaadka soo baratay meel kastaa ka yimaadeen. Yacni waxaad ka garataa dadka inoo soo koraya inuu yahay dad inaga qaadi kara xilka qarannimada iyo daljacaylka. In badan waxaan maqlaynaa ciidanka madaniga ah iyo difaacu siduu dhisan yahay iyo aagaga jira inaanu soo aragno.
Ayaannu saaka idinku nimid. Goob dagaal baad joogtaan. Goob dagaalna waa la yaqaanaa xaaladdeeda, waa nafurid, waa feejignaan, waa dalka difaacidiisoo loo taaganyay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Qaasaladin hogaaminayo oo anigana isaga iyo raggii jabadda aniga igu soo dhaweeyey ahaa 40, dhowr iyo 40 sannadood ka hor, inuu weli halkii soo taagay isagoo garcad leh, uu maantana ciidankiina u tababaraya difaaca dalka. Rag badanoo kale inay joogaan baa laga yaabaa hadda aanan arkayn. Ka daali mayno, uga nasan mayno, ninna gardarre ugu tegi mayno, ninna ka gardarroona mayno, laakiin ma jirtid iyo qaran noqon maysid iyo anaa ku hor taagan iyo been buu isu sheegay. 100 sana hadday gaarayso waa wadayna, kuwa soo dhalanayana waa u sheegayna ilaa qarannimadeenu caddaato. Waxaan idinku bogaadinayaa intiina waa intii tallaabada fudud hore u soo dhaqaaqday ee difaaca soo gashay. Dad da'weyno waayarag dagaalka ku ah, mid miyi iyo mid ciidanba, dhallinyaro sida ninkan oo kale aan weli maaragtay da'doodu gaadhin wakhti ay dagaalku waaya arki lahaayeenna, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Qaran iyo dawlad iyo Somaliland inteeda kale waxaannu ku dadaalaynaa inaan waxba lagala harin dagaalka, wax loo kari waayo mooyaane. Taasaa ku calool samaanaysaan. Waa idin garab joognaa, ummaddiinna waa idin garab joogtaa. Weligeen laynagama guulaysa, weligeen Somaliland 100 wax baa soo dhacay, taariikhda waa wada haysaan. Weliba halkana joognaana waa meelihii foolaadka u ahaa dagaalka. Dee waxaan ka rajaynayaa caloodeyg iyo guul iyo adkaysi iyo ismaqal iyo disbliin ciidamaan ka maqal.
Uga soo dagaalamay ciidamadii hadda iminkana inta doora halkan joogay baa tihiin. Marka ugu horraysa dee qarannimada iyo ciidannimada ayaa waxa ay xeerkeedu sababayaan inay qaranka difaaciisa duruufo fara badan u gashaan. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa maalin loo dabaaldegayay maalmihii SNM-ta la aasaasay oo aanu Burco joognay, ayaa col SNM-tii fara badan, Allah yarxma Hadraawina wuu joogayoo, Hadraawi baa waxaa ka mid ahaa hadalkiisii: ninkii SNM-ta ahaa waa inuu ku faanaa naafanimadiisa. Adduunyadoo dhan waxa qura ee ciidamada iyo qarannimada laga ixtiraamaa waa dadka haliyeeyada ah ee ka soo qayb gala duruufaha adag iyo xaaladaha adag iyo dagaalada qarankaa soo mara ayaa dadkiisa laga ciseeyaa. Oo hadda halkan nimankii veteranskii baa jooga, halkan waa veteranskii Vietnam, halkan waa yacni waxaan oo dhan waxa weeye dadka qura ee la xusaa ee madaxweynayaasha ka xuska badan le waa dadka ciidamada. Marka waxaan leenahay aaggan hawl badan baa ka jirta, hawl badan baa ka haysaan. Duruufahaas iyo difaaca qaranka ay ka mid tahay waxyaalaha muqadaska ah ee qaran waliba uu ilaaliyo, ee qaran kasta jiritaankiisa ay ku jirta waxa weeye xaaladaha adag marka qaranka lasoo weeraro, dagaalada noocaasa marka qaranka laga difaacayo, kaasaa qarannimada ilaaliya. Waxaan kale taroorogta kale waxba ma ilaaliso. Aakhirka halkaasay isugu biyo shubtaan. Waan idinku hambalyaynaynaa arrimahanaa ku jirtaan, guulaha badan ee ka soo gosheenna ka soo hoyseenna waan idinku hambalyaynaynaa. Dee waxaynu u wada guntannahay wafdiga madaxweynuhu maanta hogaaminayo jiidda hore. Waxa keenay ee sababaya waxa weeye inaynu ogaano, loo kuurgalo, la ogaado xaaladda dhabta ee maxaanku dhahda ayay ka jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khasab bay ku tahay madaxweynuhu inuu yimaado, khasab bay ku tahay golihiisa wasiiradu inuu yimaado, khasab bay ku tahay xitaa hadday xabaddu dhacaysa in la yimaado. Go'aankii madaxweynuhu qaatay ee xukuumaddu qaadatay waxaa weeye kow, awaliyadda ugu horeysa waa difaaca qaranka. Wixii ka dambeeya waa doorasho iyo wixii ka soo hara. Duruufahaasaynu ku shaqaynaynaa, taasaynu ciidanka qaranka u nahay, taasaynu dowladda qaranka maamulaysa u nahay, taasaynu doonaynaa inaynu dadkeenna ka samata bixinno.
Masaa'ibka, mashaakilka iyo waxyaalaha jira.